Waa ogsoon yahay. Ilaahay waxaan ku baryaynaa inta Ilaahay ku siiya kursiga, inkastoo dad badan oo madax kale ay jiraan oo rabaan gafaranimo, laakiin Ilaahay ku baryahaynaa. Jiir toosha aan dhihi karaa ani, Axmed Jiir toosha, Axmed Jiir haliila doorto walaalayaal. Waa in barya, ani barya iga tahay hadda Axmed Jiir Caata. Waxaan baryaa inaa ila dooratiin walaalayaal. Reer Salaam xantaa tihiin.
Horta ninkan waa ninkii Wajeer wax ka qabtay. Jiir tripka hore markuu soo galay, horta Wajeer waxay tripka hore dustbin. Dustbin waxaa la meesha qashinka lagu guro. Waa ninkii Wajeer ka bedelay dustbin oo u bedelay magaalo weyn. Waa ninkii Wajeer County ka dhigay. Intaad sidaa tahay, Mr. Mheshimiwa Jiir, soo dhawow, mar labaad soo dhawow. Wax yar maama yar baan ii sheegay reer Salamnacow. Horaan waxaa la dhahay markuu hadda ayax imaanayay, ayaxa iyo bambow yaa bambow wuxuu ku dhahay, "Ayaxow, sahaydana waa adi, dal aqoonna waa ani." Ee reer Salam waxaan idin leeyahay, kuurihiina sahay oo dhiga Jiir, dal aqoonna waa asaga. Reer Salalma, waxaan nafta idin sheegay, geedkan aan iskugu imaanaa, madax badan way imaataa, siday jirto kama hadalno. Horta Mheshimiwa Jiir, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadbo. Waxaan ku leeyahay magaalada waan dhibaysannahay. Waxaan ka dhibaysanahay barka caafimaadka. Dowladda hore wadaad ahaan jirta, haddana waxaa doonayaa ninka dowlad doonayaa tahay. Intaas gelin ka hore nin dowladda waxaa tahay, horta waa meel ka joogo. Waxaan jeclaan lahay horta magaalada ka hore inaa caafimaadkeena noo dadaasho. Waxaan saa u leeyahay, dhakhtar ma haysano, daawo ma laho, dabeel xunoo xagaayaa jirtaa. Soo magsoonidino dowladda hore waxay lahayd, waxaan jeclahay ka hore intaad noo qabato waxqabadkaada aan aragno, kuurahaana jeebka aan kugu ridno.
Hal aan ku ammaanayaa jiraa Jiir, aad iyo aad aan ugu ammaanayo. Nabad baan hadda ka hadlay. Intii uu ku jiray Dagoodii Ogaadeen iyo Ajuura inta ka dhex laba colmoos maan arkin. Horta nabad qabooban u dhaliyey, nabad qabooban yuu dhaliyey, aad iyo aad u wanaagsan u. Nabad waxa ka horeysa inaa jirina waad ogtihiin. Magari kalsoonida waxaa keena iyo wada dhalashada iyo kuuraha iyo wax wada cunka waxaa keena nabadgeshiilada. Haddaan ka cabsanahay, maxaan ku siini karaa?
Nin la hubaana la isku haleeyo, nin halyeeyo haddaba gaasha oo loo hawan yahay weeye. Hoy hoy, Wajeer waa jir, waa jir, Wajeer waa jir. Dadka reer Wajeer waa jir, shicibka la jira waa jir, dadka reer Wajeer waa jir. Nin la hubaana la isku haleeyo, nin halyeeyo haddaba gaasha oo loo hawan yahay weeye.
Kuurahan gobol nin usii taale oo nin iska leeyahay, nin kale kuma fariisanayo, nin kale baa ku fariisana, nin kale ku fariisa waa u marti. Axmed Cabdullaahi, hor goosha iskale kusoo fariisa, taa ku deeqda.
Kusoo dhawow. Taamka hore kuura waa lagaa sii, iyada uu caato uu taagan yahay, kuuro 200 iyo wax la jira kugu soo dhacay. Dadkana waa dadka sagaay, kuuro waa keenaysaa. Marka waxaa jirta abar maxaa liya curadkeeda wixii jira gardameyskeeda yaabtaaye. Nin yahow, ninka wax loo dhiibo ka yaab baa la qabaa. Maadaama adaad si hore aad dhaantay oo beri hore ninka u fiicnaaday aad ahayd, wixii ka dambeeyey waa la yaabay. Nin Maxamed Simo la dhah aa soo gala waddanka. Maxamed Simo, sababta saan u lahayn doodi iyo faay iyo wax u qarinaya. Haddii aan ayaga arnay, maxay leeyihin, annaga waa rafaasanahay, niya waa kasii darnayba. Laakiin ada berigaa ku jirtay wax dadka waa u qeybinaysay.
Walaalayaal, markaan countygaan imaadayni, waxaan ugu imaaday, ani waxaan nahay chairmanka education nahay. Waxaan ugu imaaday lacag 15 milyan ah oo ninkan ka tagay oo account ku jirta oo loogu talagalay ilmaha masaakiimaha in wax loogu bixiyo. Ilaahay waxaas qadaray markaa asaga meesha aas ka tagay 15 iska leeri 60 milyan inaan ku tuutaysana oon sii weyn as Ilaahay as qadaray. Waxaa dhacday in la dhahay, war laamey maarata lama cunaayi, renovation wax la repair aan hagaajina. Waxaa dhacday wixii asaga hore u hagaaji, nin walba inaas yundhu u qaata oo si jibiyo, repair haddana luwey. War ma maqasheen? Nin walba waxaa la dhahay guriga kugu dhow jibi, waxaa lagu siinaa contract. Contractana waa maqan tahay, soo maaha? War ma aragteen taas? Ismaan ruuxay lacag ka maqan tahay, walaalahew.
Meel la joogo waa saas, xoolihii way dhumeen. Wajeer waxay u baahan tahay subaxan nin gadaal u soo celiye oo miir ku soo celiyo. Siyaasadda tiriibka hore jimle jimle ay ahayd, laakiin hadda tafaaruq tafaaruq ay noqotay. Tiriibkaa dambe waxay noqon doontaa wareejiyow. Walaalayaal, tafaaruqan wax ku raadinaynaa wax yar maaragtay dhiilkaa noola buuxiyo. Waxaan arkay nin oo gaafanayaalka socod ka mid oo saaxiib aan nahanay oo saa'id u jecel leh oo marwiis ku faan oo leh afar digrii ay leedahay, iidaa maamulka ila haysay, iidaa hantada le ila maamushay. Nidayd waxaan ka dhahay, war ninkaa reer Wajeer 5ta sanaad ogaan lahay, waxaad dhihi lahay marwadayjir shantii soo dhaaf ayaga u magraacdee ijir iyo abaal lahaygsa dhihi lahay. War ma tahay mise maaha? Nin Wajeer kama qarqab miye? Ninkaas Wajeer ma ka warqabaa?
In la hubaana la isku haleeyo, nin halyeeyo dad hoggaansha oo loo hawan yahay weeye. Hoy hoy, Wajeer waa jir, waa jir, Wajeer waa jir. Dadka reer Wajeer waa jir, shicibka la jira waa jir, dadka reer Wajeer waa jir. Nin la hubaana la isku haleeyo, nin halyeeyo dad hogaansha oo loo hawan yahay.
Waddanka waxaa u dambeysay wax laga qabta jiir. Safartii 5ta sano oo hadda noo dambeysay waa la cabaaday meel walba, meel walba waa laga cabaaday. Marka waxaa la rabaa jiir inaan dooranna, jiir inaan dooranna, kuuraha aan siina, waxqabashana aan kula xisaabtanna.
Magaalada Wajeer magaalo dunsan ay ahayd. Ninkan nuuriyey oo Nairobi iyo Bambaaso oo kale ka dhigay wiilkaanaas ahay. Haddana waa ku garab taaganna, aad iyo aadaan ku garab taaganna.
Laakiin hadda saddexdayn waxa waaye rag heshii oo isku muuqaaf ah oo wax ku heshii oo saan wax ugan oo isku afgaran. Hadda laga dhigo dhoot dhoot, nin cusub la keeno, wax meesha la geliyo, cid cid dad dafto. Dowladda hadda la dhisaa dowlo caadil ah oo la wadaya aa la dhisaa, saas nagu soo dhisa insha Allah. Managa ballan qaadeen?
Gabana ayaad u rabtaan? Gabana ayaad u rabtaan? Gabdhahayni gabana markii li weydiiyaad u rabtaan? Dowladda Axmed Jiiraa dhalatay, Majeesana kuri uma soo dhicin. Ceebtaas Ilahay nama tuso. Aniga waagii waxa i dagaalaya inta badan waxay ahaayeen MPyaal. Weli kuwa meesha ku raagay maaragta ugu daran. Waxay jecel yihiin nin governor oo gacan ku hayse, gacan ayaga ku haystaan, remote control, sida baalka TV-da lagu bedela. In go'aankiisa qaato. Horta go'aan xun waxaa ka daran markaad maamul hayso go'aan darra in go'aan meel kale lagaga soo gaaro. Marka meeshii waa nidaam dowladeena deeqo, waa in dowladda ay kala dambeyn ay lahaato. Governor aan rabaa waa sahlan tahay, laakiin meesha nin go'aan nugul kuma fiicno, nin fidno qaadanana kuma fiicno. Sababta wax lagu sheegayaalaba waa fidna. Ee walaalayaal, reer Machesa niyow aada isku kiin halayna. Ani meeshan waxay ila too tahay Wajeer West. Marka walaalayaalow, wixii waxaa ka dhiman 26 cash. Meeshan 2013 codaad iga siiseen, 2017na codaad iga siiseen, iyadood caato aad taagan yahay, waan ogsoonahay. Marka in aan wax in qabtana anaa murugteeda i haysaa. Idinkoo 10 sana mar aan soo helay iyo mar aan soo waayba ila jiray, safartan oy u dhowdahay wixii saadaal inaan helaa ha iga tegin. Mala qaadin kare. Jiir waa la orinayaa, soo maaha? Gabana ayaad rabtaa, jiir waa la leeyahay, soo maaha? Shukran jaziilan.